Qiso yaraa idinla wadaagayaa inaanay wax qiimiya lahayn adduunyadan. Nabiyullaahi Ciisa baa safar galay hadda ka hor. Aathaar qaar baa waxay soo arooriyaan in Nabiyullaahi Ciisa uu safar galay. Nin baa jidka uga soo dhacay. Ninkii markuu yimid waa la iswaraystay. Ninkan ma yaqaan inuu Nabi Ciise yahay, isma uuna sheegin isaga. Kolay yar buu wataa oo uu dhowr caysho, saddex cayshi biyo yar uu ku wataa, safarku u qoystay. Ninkanna waxba ma wato. Bes waa la israacay, waa la sheekaysto. Ninkii baa yidhi aan kaa qaado. Waa la degay oo isku meel bay usii socdeen. Markii la degay ayaa wuxuu yidhi markaan waan daalay, noo soo bixi laba caysha noo soo bixi. Xoolaha nabiga waday salawatullahi calayhi salaam. Markaasuu uu arkay saddex ceysha ku jiray, labuu soo bixiyey, xabadii xabadaa la kala cunay, biyihii baa lagu cabay. Nabiga salaaduu iska galay. Marka safarka in la bilaabo lasii wadaa la rabaa. Nabi Ciise Ilaahay wuxuu siiyey awood in badan oo ambiyada aan la siinin. Nin waa nabi walba mucjiso gooniyu iska lahaa, tan asagay khaas u ahayd. Wuxuu arkayaa gurigaaga waxa yaaluu kuu sheegaa, berri waxaad ku cuni doontid, sidaad noqon doontidaa la siiyey oo ayuu sheegaya. Wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu nooleynayaa meydka, wuxuu indhaha ayuu u furayaa qofka indhoolaha, barasku daaweyna, laakiin kulli waa maxay? Biidni illaah. Ninkan ma yaqaana. Marka salaadii markii uu galay buu iska fiiriyey, keeshkii buu furay, xabadii ceeshkoo la soo baxay, qab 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 qab, afkii u tartartay. Inaan la arkayni umaleeyaa, nabigu waa sii jeedaa. Bis markii salaaddii u dhameeyo yiri haye ina keen. Waa la socday, la socday, safarku waa dheer yahay, waa la daalay. Markaasuu yidhi haye aan fariisanna xogoo aan nasanna. Muxuu rabaa? Xabadii cayshka ahayd in la kala goosto. Markaan ilaa ninkaan waxba ma wato, in la wada qaybsado. Wuxuu yidhi xabadii inoo hadhay inoo soo saar. Wuu fiirinaya, markaasuu fiirin, xaggee xaggee ku jirtaa, xaggee wasdabaalna, isagaan cunay. Ogow reer adduunyo. Sheekadan waxaan ka wadaa, waxa lagaaga digayo wiilkaaga iyo gabadhaada ma aha adduunyada keliya, addoommada adduunyadana waa lagaaga digayaa, adduunya raacana waa lagaaga digayaa. Maxaa yeelay adduunyadii haddii aad ka fogaatay, kii adduunya raaca ahaa, adduunyada jeclaa, addoon u ahaa adduunyada, haddaad raacdid kamaadan fogaanin oo laguhu kuu gelinaya. Adduunyada waxaa ka daran kan adduunyada jecel baa ka daran, halkaasuu kaa goynaya. Ninkii waa ma laha oo xabadii saddex bay ahayd, xabadii ku adhimiyey, maya tan un bay ahayd. Oo haddaa kumaanay jirin, maya markaan soo bixinayay wallaahi laba un bay ahaayeen. Haye, diinteenna nabigeena muxuu yidhi salawatu wasalam aleyh, qofka haddii uu magaca Ilaahay kuugu dhaarto u rumee, adoo ogsoon inuu khaladka sameeyey. Hadduu dhaho wallaahi raalli ahow dheh, ha anaa shakiye, raalli noqo, waa ku aaminay, magaca Ilaahay qiimee. Waa la baxay, xoogoo meelaha lasii marmaray. Markii dambaa marka gaajaduna waa adag tahay, gabaldhacna wuu yahay, wuxuu arkay deero ama eelo eelo bogcad, yani waxyaabaha xayawaanaadka sagaarada iyo lamidka. Deeradii buu marka u yeeray, kaali buu yidhi, Ilahay idinki. Way u timid, waa la gowracay. Wuxuu yidhi hilbaha nooga qaad, lafteedana ha taabanin. Wuu yaabay, hilbihii baa laga qaaday, qaarkii baa lagu daday, noolo buu yidhi biidn illaahi. Baashi waaba kacday, waa orday. Wuu la yaabay, hilbihii waa kuwana, baashi hilbaheedi waa u buuxaan, way ordaysaa. Inaa lilah, maa sha Allah, subxaana Allah, mucjisadan waa maxay? Wuu kala badbad meeshuu rabi waaye. Ilaahay ku mucjizadan kugu tusay baan kugu dhaariyey, cayshkii saddexaad yaa cunay. Mucjizadan maxaa kasoo gelaya ninkan? Waxba kama soo gelaya. Wuxuu yidhi wallaahi inaanan arag. Waa la tegey, waxibaa la cunay, adigu dhowr xabaa lasii maray. Markii dambe meesha ugu dambeysay webi waa la yimid ama bad, adigu meel biyo ah in la gudbaa la rabaa. Gabalkuna waa yaro dhacayaa, qoraxdii baa sii liicaysa. Wuxuu yidhi dooni ma laha, ninkaa wuu baqaya, meeshana tuugaa jirta ee jidgooyo, mooryaan baa joogta. Wuxuu yidhi maxaa asoo walwalaya oo ninkaan wareersan, nabiga waa iska xasilooyin, waa degan yahay. Wuxuu yidhi maxaan sameynaa? Oo markuu arkay inuu ninkan wareersan yahay, gacantuu qabtay. Marka biyihiyaa la galay, dhagax baa Ilaahay uga dhigay biyihii, laakiin waa muraayad. Wuu yaabay ninkii, wuu fiiriyey malaygii iyo xaaskii, wixii jeertii, xayawaanaadkii oo dhan baa ordaay. Uu leeyahay ah, subxaan Allah, subxaan Allah, waa argagaxsan yahay, waa naxsan yahay mucjizadan. Biyihii korkooda intuu istaajiyuu yiri Ilaah.
Biyahan dhagax kaaga dhigay, jid kaaga dhigay, kuu adkeeyey, mucjizadan ku tusay baan kugu dhaariye, bal fiir meel la marinayo. Cayshka saddexaad yaa cunay? Wallaahi inaanan cunin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa reere adduunya ogow. Ninkaas sheekadiisu dhagaha u taagina, way nagu jiraan dadkaas oo kale. Ninku dhaafsanaya caysh yar, shilin yar ayaa nagu dhex jira Soomaalida, soo ma ogidin? Ama maantaba adduunka nool kuu dilaaya, intaas yar kuu dilaaya, dhiiggii la xarimay daadinaya, dulmigii laynoo diiday dardaraaya, shilin yar. Laakiin waxaa laga yaabaa ninkaas inaan la yaabanahay, war ninkan qalbi adaga oo iimaan darana, ma badduu dul taagan yahay, dhagax loo waa intaasoo xataa biyihii ku noqonta la yiraahdo uu ku dhex dhaco ninka uu dhintay. War ninkaan ma fikiray miyaan leenahay? Laakiin annagayna haysataa dhibkaas oo kale. Wax walboo laga sheekeeyo qisa ah cibray noo tahay iyo darsi, maaha wax waqti lagu luminayo, novel la akrinayana maaha diinteena, soo ma ogidin? Ninkii adigu markuu ka quustay go'aan buu ka gaaray. Adaa lagaa rabaa kan adduunye raaca aan tukanaynin, caasiga Ilaahay ka furtay, daroogiistaha oo mujrimka ah ee adduunyada maaragta ay u raran, adaa lagaa rabaa inaad go'aan ka gaadhid. Haddaad sidaa u daba socoto, waa walaalkay, waa in adeerkay, waa saaxiibkay, ninkan waabu waxay taray uu baba, cadaabkaad la gelaysaa, soo ma ogid? Almaru calaa diini khaliilihi. Maxaa la rabaa marka? Ninkan baddii buu dhaafiyey, wuxuu gaarsiiyey xeebtii. Wuxuu yidhi maadaama reere adduunye uu yahay, hadduu rabaa marka in uu caddeeyo meeshii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi caraan samaynaynaa saddex buurood oo yaryar, dudumo waa taqaanaa soo buuro yar ayaa cara. Wuxuu leeyahay ninkan maxaa dhacay? Ma ilaa hadda ma og inuu nebi yahay. Waa maxay caradan? Caradii baa la kuusay, taag adiga qof joogiisa saddex xabo. Wuxuu yidhi maxaa caradan aan ka rabnaa? Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi Ilaahu dahab iiga dhig. Dahab baa laga dhigay, waa saddex dudumo yaryar oo dahab ah. Ninka markuu arkay qoraxdun ay sii dhacayso, wixii intay qabteen birqayso, ifaysa, buu ninkii wuuba ilaawayba saaxiibkii inuu buurihii laabta geliyo bilaabay, uu dhunkado oo uu xagga aado, yaa iska leh tan, yaa iska leh, waxaan yaa leh, yaa leh. Ninkii waaba daraandarayba, wuu indho daraandaray, wuu fiiriyey. Markaasu wuxuu yidhi tan anigaa iska leh, buurtaana adigaa iska leh, tan saddexaadna waxaa leh qofkii cayshkii saddexaad cunaa iska leh. Haye, hadda waxbaa soo gelaya soo maha, dheefuu helayaa, miyuu aamusayaa? Isma hayn kara. Mar walba kan adduunyada raacaa waa fashilan yahay, aakhirintaan la gaarin adduunku ku fashilan yahay, la soco. Markaasuu qayli wuxuu yidhi ana dhaar buu maray marka Ilaah baa igu dhaar, wallaahi wabilaahi anaa cune. Markaad tukanaysay ma ogeed ee xaggaa usii jeeday ayaan boobsiiyey oo ninkii inaan la arkeyna u malaynaa. Wuu sheegay inuu nebi yahay, inuu arkayey, laakiin intaan uu hubsanayey, uu ilaalinayay khawaatirtiisa, qalbigiisa. Markaasuu yidhi hada firaaqun baynii wa baynak, waa intaasaa noogu dambaysa, anigu xoola adduunyana ma reeb, saddexdan adigaa iskale, maca salaam buu ka tegey. Ma tegitaankiisa ma wax qiimo ugu fadhiya asaga? Wixii uu rabay wuu haystaa adduunyadii ogow, laakiin adduunye miyay waaraysaa? Isagoonan tallaabo qaadin ayaa halkaa laba hergaanti ah, mooryaan ah oo saakoo dhan jidka taagnaa, wax waayey, wax ay dhacaan waaye, oo iska soo baxo rabo bal meelaha inay biyo ka cabbaan, baa waxay arkeen hal nin iyo saddex buuro oo yaryaroo dahaba. Waxay dhaheen maanta waa fursaddii cimrigeena waay, maanta hal nin iyo buurahan waa la yimid. Ninkana wuu arkay laba inay soo socdaan. Eeg, adduunyo laguma heshiinayo, xaaraana laguma heshiinaya. Kuwaana qalbigooda waxbay geliyeen makri iyo khiyaano, ninkanna waxbaa u qorshaysan in laisku dagaalaa la rabaa. Markuu yimid wuu ka hortegay niminka, hor soo dhawaada, war nimayaho, Ilaahay baa maanta waa saddex buurood, saddexaan nahay, war waaba kala qaybsanaynaaye, eega ii fadhiista, waa daalantihiine, waxaan idin keenayaa, jaa tuuladaa la joogaa, waxaan idin keenayaa raashiine. Raashiin buu u keenay, sun buu ugu soo daray. Muxuu rabaa? Inay cunaan oo ay dhintaan, xoolihiisaan inuu si nabada ku qaatuu rabaa. Iyagana intuu maqnaa waxaa la yidhi odaga waa maqan yahee, nin yahow istartiibiyo, xoolahan annaga iska leh, markuu yimaadaba qoorta aan u dheerayno, aan raashinkeena iska cunno si tartiiba, annagoo dhergan, Ilaahana jecele, aan hadhowtayna qaybsanno.
Waa adduunyo ogow. Imisaa adduunyo ku heshiisa noocaas ah? Imisaa dad xoolo inta loo dhiibtay, shirkad loo dhiibtay, laba intay meel galeen ku tashadeen, niyo odagaan wax ma ogee, lacagta Ilaahay baysi isaga dowladoo ka soo dhaceen, niyo aan hilfaha u qaadno. Imisaa ku tashatay? Imisaa habeenkii khiyaano la maleegayaa? Imisaa Ilaahayna uu ogyaho uu arkaayo, laakiin aynu annagu moognahay? Imisa wax walboo dhaca maantay taagan yihiin, la soco. Markaasaa ninkii waxbuu doonay, waa la keenay, qoortii baa loo dheereeyey isaga. Horta meeshii buu ku dhintay. Aan cunno waa raashinka tartiibteena niyo, waa is ognahay. Waa la cunay, way garab seexdeen iyagana. Xoolihii waa ka bariiskii lama, dahabkii waa sidiisii, adduunyadii way taallaa, wax qaatay ma laha. Ilaahay aakhiro waa kaasaa dee cadaab buu u diyaariyey. Kullu man calayha fan, khalaas, waa la wada tegayaa. Laakiin seed ku tegaysaa? Seed ku tegaysaa wiilkaaga? Maalinkaad adduunkan soo gelaysay seed ku timid? Adoo wada nadiif ah, daahir ah, dembi lahayn, innocent ah timid. Laakiin waad og tahay taase, markaad ka baxaysid ma sidii baad ahaan doontaa mise adoo wada culusoo wada dembi macsiyaa tegi doontaa? Ma ka fikirnaa arrinkaas? Ilahay baan kugu dhaarshay. Xabiibkeen wuxuu leeyahay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Nin boqora wuxuu lahaa wasiir aamin ah, laakiin ma uunan rumaysnayn. Mar walboo boqorku wax gaaro, waa mu'min yacnaha, mar walboo boqorku wax gaaro intuu u yimaado u dhahaa lacalahu khayr, ilaa waa la talihiisii wuu sabirsiiyaa, lacalahu khayr. Gabar baa ka dhimani, lacalahu khayr. Colaad iyo intay imaadaa xadka la imaanaa, wuu murgaa, lacalahu khayr. Wuu xanuunsanaa, isbitaalku ugu tagaa, lacalahu khayrtii wuu dhibsaday boqorkan. Waa iska muslim laakiin mu'min maaha, laakiin wasiirku waa mu'min. Markii dambe maalin maalmaha ka mid ah ugaadh baa la aaday, hantin xoogo in lasoo baashaalo, sayd meelahaasa sagaari sida loo cayrsanaya. Ninkaan yaroo buuran oo aan socod u baran buu ahaa, intuu gadoomay buu dhulkii ku dhacay, wuu dalaanduloobay, ceel yaro guro oo yani god ayuu madaxa la galay. Marka waa laga daba horta in la qabto, waa la qaban waayo, gudihii uu ku dhacay. Mar allaaliya markuu gudihii uu ku dhacay, waxaa ugu horreeyey wax gaara wasiirkiisii. Ninkii boor iyo meeshii uu ku jiro hoos ka qaylinaya, la yaaban xaaladda, wuxuu yidhi lacalahu khayr, lacalahu khayr. Wuu u gacan haadiyey, war inay khayrtaa laga yaabaa, sabir, ha hoogeysanin macnaha. Marka wuu yaabay, ma maanta adigoo god ku dhacay, boqorkii dhamaa oo god galay buu leeyahay lacalahu khayr, kan wax kaluu maagan yahay. Markaasuu yidhi far baa ileen go- jaban oo dhiigeys. Wuxuu yidhi war far baa i jaban, waa wada muruxsanahay. Markaasuu yidhi farti markuu arkuu yidhi lacalahu khayr, lacalahu khayr, fartaas inay khayr kuu taa laga yaabaa ay maalin ku badbaadaysa. Ninkaan qadarku aaminsan yahay, wax inaana isaga kaa dhicaynin buu og yahay, balaayadoo lagu sabray inay khayr ka dambaysuu og yahay. Ha inaa saas u ogaanaa la rabaa, laakiin ninkaasi ma ogsoona, waa reere adduunya, waa boqor. Waa la soo bixiyey, adigu dhakhtar baa loo geeyey. Dhakhtarkii waa xanaaqsan yahay. Dhakhtarkaa wuxuu yidhi farta waa la goynayaa, caaqiba ma laha. Wuu naxay, see loo wasiirka wuu fiiriyey, ma maqlaysaa dhakhtarka wuxuu leeyahay? Wuxuu yidhi lacalahu khayr, hala gooye daa. Reaction sidee uu sameynayaa ninkaa isaga? Wuxuu yidhi ukaadi dhakhtar intaad naga jar aawey xuraas. Dadkiiba u yeedhay askarta, wuxuu yidhi qabta, qabtuu yidhi ninkan balaayo ila maagan yahay, shaqada ha laga qaado, ha la xiro, yaan reerkiisii loo dirine, ha la geeya xabiska. Muxuu dembi u sameeyey? Waxba. Markaasu waa la xiray. Intuusan bixin baa boqorku wuxuu ku yidhi boqorow, lacalahu khayr, war ord buu yidhi, khayr iyo waxay rabtaa kuu noqotee. Ninkii waa iska baxay, waa la xiray, meeshiisuu ku jiray. Boqorkii farti baa la gooyey, waa raystay. Kadib baa dee nin caadadii kama tagee, wuxuu bilaabay haddana inuu meeshii saydkii markaan godku muunan dhicine xadkii buu ka baxay. Ninkii aaminka ah, boqorkii, wasiirkii wanaagsanaa ma joogo maanta. Xadkii markuu ka baxay, qolo kaloo hergaanti ah, mooryaan ah oo ilaah sanama ay lahaayeen u raadinayo qurbaan oo un qof nool in loo qalaa la rabaa baa waxaa la arkay odagan buuran iyo xoogo askaro meesha. Waxbaa la isku turtuuray, askartii wax dhintay, wax cararay, odagii waa carari waaye, waa la qabtay, dhabarkaa la saartay sidii sagaaradii. Ilaahay baa loo geeyey, waa la seexiyey. Dadku waa faraxsan yihiin, ilaahan maanta aad buu wax noogu qabanaya la leeyahay, maadaama qof buuran loo keenay. Waa la xirxiray, kii qali lahaa baa la keenay, markaasuu bahashii agtiisa ku afaysanaya.
Ilaah ma kugu dhaashay adoo mindi agtaada lagugu afaysanaya, dhowaan lagu gowracaya, ma dhiig baa kugu haraaya? Ninkii baterigaa ka damay, wuu iska saanuu iska yahay, meeshii la saraa dhiig male, waa naxsan yahay. Adduunye iyo boqortooyo iyo wax walba wuu ka quustay, ilmihiisii wuu ka quustay. Markaasaa la yiri, aawe, diyaar waaye. Markaan dhakhtarkii ha loo yeero. Dhakhtarkii baa loo yeeray. Dhakhtarkii markee udxiyada ama qurbaanka Ilaah la siinayo, loo hibeynayo, waa inuu dhammaystiran yahay. Neef dhig ka go-an iyo mid far go-an iyo mid la go-an iyo mid dhaawaca looma baahna. Lugihii baa la fiiriyey, ninkan jaa waa isdhiibi, baterigaa ka dhacsan bes. Waa la fiiriyey lugihii, farihii, koobabkii waa u fiican yihiin, jalbihii waa u fiican yihiin, calooshii, dhabarkii, wixii oo dhan, gacmihiyaa la raadiyey, misena faraaba go-an ninka. Markaasaa la yidhi, war joog, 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 seefta iyo mindida celiya, galkeeda ku celiya. Qofkan qurbaankan uma suubado Ilaahan in la siiyo, naaqis waaye, waxbaa ka dhiman, far baa go-an ee hala daayo. Ya markaasuu dhaqaaq bilaabay, xididada dhiiggii soo celiyeen. Markaasuu geesaha fiiriyey, waxa ma dhagahaygaa mise waa maxay? Wuu farxay ninkii baa dhaqdhaqaaqay xoogoo durdux urdux. Markii laga furaa la yiri, dib dambe yaa lagu arkin, orod. Ilaah baan kugu dhaashay, ninkaa markuu soo ordo, uu xadkiisii soo gaaro, waa maxay waxa qalbigiisa ku soo degdegay? Ma reerkiisii, ma ilmihiisii, xaaskiisii u macaaneyd qurxooneed ee uu jeclaa, ma kursigiisii? Muxuu xusuusanayaa? Ya lacalahu khayr. Wuxuu xusuusanayaa sidii filinkii waxaa qalbigiisa ku soo noqnoqonaysa godka markuu ku jiray, war far baa i go-an, lacalahu khayr, fartaa go-an inay khayr ku taha laga yaabaa. Hadduu garanayaa. Laakiin maxaa la rabay? Maalinkii isageed inuu garto oo uusan wasiirka mu'minka inaanu ku xadgudbin, soo mahay? Markaasuu reerkii orod ku dhaafay, xafiiskiisii buu dhaafay, xabiskii buu tegey, furihii buu qaaday, wuu furay isagoo ilmaynayo. Ninkii isku duubay. Ninku waa yaaban yahay, war waa i badbaadisay, wallaahi noloshaydaad leedahay, adigaa i badbaadiyey. Yes, lacalahu khayr, waxbay badbaadinaysaa, noloshaaday badbaadinaysaa haddaad ka dhabaysid. Wuxuu yiri, war anigu waa xirnaa, xabisaan ku jiray, adiguna seen kuu ma askartii oo dhan intay ku badbaadin weyda, anoo xabis ku jiro seen kuu badbaadiyey? Wuxuu yiri, sheekadiibu uga sheekeeyey, fartaasaan kusoo baxsaday, waxaan se garan waayey waagaad ilahayd lacalahu khayr. Mar allaala markuu yiri baa, laakiin su-aal baan ku weydiinaya adigana wasiirow, markii aan xorriyaddii kaa qaaday, wiilkaaga iyo gabadhaada xorriyaddaa laydinka qaadaa, marmar xabis baad gelaysaa, oo aan xabis ku geliyey, oo aan reerkaagii kaa fogeeyey, shaqadaadii kaa joojiyey, biraha gadaashooda ku mariyey, waxaad i tiri lacalahu khayr. Intaasoo dhan khayrka ku jira waa maxay? Waa balaayo dhan ee ogow, waa balaayo dhan baa ku haysata. Haddana ma murugaayo, wuu faraxsan yahay. Wuxuu leeyahy lacalahu khayr, isagoo dhoola caddaynayo leeyahy lacalahu khayr. Markaasuu yiri, anigu waad og tahay wasiir boqorow, daacad baan ku ahay. Haddii aad iska kay aad dhihi lahayd shaqada laga joojiyo ninkan, gurigiisa ha loo diro, kaama hari lahayn. Haddaan xor ahaan lahaa kaama hareen, kuwan kuguma aanan daayeen, waa kaasoo daba dhudhuuman lahaa, meeshaad ku dhimatid aan ku dhiman lahaa, ani daacadan ku ahay. Laakiin waad i xidhay, birihii baad gadaal iga marisay, meelaan ka soo baxaan waayey. Laakiin haddii aan soo bixi lahaa oo aan kula socon lahaa, oo adigii iyo anigii ilaa isku meel ama inaan wada dhiman ama inaan la wada qabtay ahaan lahayde, adiga fartaada khayr kuu ahayd oo aad ku badbaadi lahayd. Laakiin waxa la qararamsan lahaa oo qurbaan laga dhigi lahaa waa aniga, aniga waa nabad qaba. Marka in aad bir gadaasheed imarisid oo aan soo bixi waayo, ilaaliyaal idul dhigtid, aniga lafsadayda badbaaday i ahayd, lacalahu khayr, waad i badbaadisay. Labada ruux say isu badbaadiyeen maaragtaa? Waxyaabo fara badanoo waxaa jira maanta ku badbaadinaya laakiin aadan ogeyn. Marka mar walba inaad aamintid qadarka iyo qadaha Ilaahay, haddii ay wanaagsan tahayna alxamdu lilaahi dhahdid, hor u socotid. Hadday xun tahay oo culays ay tahayna aadan quusanin, aad dhahdid lacalahu khayr, intaad sabirtid. Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin, wasbir wamaa sabruka ilaa billaah. In aad dhaqaaqdid oo aad sabirtid, khayray kuu noqon, waa ku badbaadaysaa.
War nafsadeen ma badbaadinaa dhalinyaroy? Ma badbaadinaa? Ha murgin haddaad xanuunsatid, ha murgin, inay khayr kuu taha laga yaabaa. Hadduu guur kugu adkaada ha murgin, khayr inay kuu taha laga yaabaa. Hadday islaantu dhali weydo 10 sano ha murgin, hana furin, inay khayr tahaa laga yaabaa. Inaad dhali lahayd awlaad abaysooyin ah, faraacino ah oo abaajahallo ah ayaa laga yaabaa oo adduunka kugu cadaabi lahaa, inuu Ilaahay kaa hayaa laga yaabaa. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ha murgin haddaad kuftid, ha murgin haddii imtixaan aa ku dhacdid, ha murgin safarka hadduu adkaada, ha murgin haddii aad shaqadii kaa kala kacda, ha murgin haddii businesskaagii, ganacsigaagii uu iyo becsharadaadii hadday gubato, ha murgin. Laba ragca Ilaahay u tuko. Ibni Cabaas uu ahaa u malaynayaa, Cabdullaahi inuu ahaa baan filayaa. Safar buu jiro, reerkiisuu ka maqnaa, wiilkiisii baa geeriyooday. Telefoonno ma jirin. Nin bil ka hor reerkii kasoo tagaa jid isku arkeen. War Cabdullahi, goor bay kugu dambeysay gurigii? Niyo bil iyo xoogaha waa igu dambeysay. Wiilkaagii hebel Ilaahay ha kugu ajarsiiyo. Wuu gartay marka in ay dhintay, ma qaylinin, wax kale ma dhihin, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qibladu u jeestay, dameer uu saarnaa buu ka degay, Allahu akbar, laba ragcadood. Ninku waa yaaban yahay, ninka miyaanu ku maqlin? Maba hoogeysanayo, maba ba'aysanayo, madax ma jiday, carro iskuma shuba, dhar ma jeexjeexin. War ninka maxaa si ka ah? Bal maqashii waay. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Cabdullahi, imaadan maqlin miyaa? Wuxuu yihi, adiga maadan maqlin miyaa? Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Imaadan maqlin miyaa? Haddii balaayo ku asiibto maxaa kaloo la yidhi? Wastaciinuu bisabri wasalaati. Miyaadan maqlin? Sabirkiina waa inaad dhahd ina lilah, Ilaahay isu dhiibtid, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, iyo salaad inaad kaalmaysatid laba ragca. Waxaa waaye sabirkana Ibliis baad ku cayirinaysaa. Ya inaa lilaahida Ibliis markaad aragtid, markuu ku arko inaad Ilaahay isu dhiibtay oo aadan nafsadaadii isu dhiibin oo aad Ilaahay tala saaratay, wuu cararayaa. Xanuunkii ku hayay iyo murugtaasna salaadii baa qaboojinaysa oo baabi'inaysa. Daawaa tahay. Intaasaa laga yaabaa Ilaahay ubad ka khayr badan, ganacsi ka khayr badan, wax ka khayr badan wixii aad ku sabartay inuu Ilaahay ku siiyo. Wayna dhacdo, waanu aragnay. Ma qaadanaynaa darsigaas, dhalinyaroy? Darsigaa ma qaadanaynaa? Wallaahi waa ku guulaysanaynaa. Inaan laba shay waayo caawa waxaan rabay inaad halkan ka qaadaan waa haddii wax nafsadu ku farxaysa Ilaahay ku siiyo, ha kibrin, Ilaahay ha ka fogaanin, ha farax kibrin, alxamdu lilaah dheh, laba rakca Ilahay u tuko, khayr bay kuu noqon. Haddii nafsadda wax ay nacayso aad Ilaahay kugu imtixaamana, ogow ya nafsadda waxba ma oga, yaanay ku murjinine, intaad sabirtid lacalahu khayr dheh, Ilaahay wuu kuu bedelaaya. Isku ognahay sidaa iyadaa yaa dhalinyaro? Waan idin ducaynayaa, Ilaahayna wuu aqbalaya. Musaafurka ducadiisa la aqbalayaan kamid ahay. Ilaahay waxaan ka bari dhalinyaradeena Ilaahay culayskaa ka qaado, culayska Allah inaga wada qaado, ee dadkeena Soomaaliyeed culayska Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka bariyey culayska fudeed ha inoogu bedelo, xanuunka Allah inaga qaado, korkii uurka Allah inoo caafiyo, korkii uurka Allah inoo caafiyo, dhiiggii dhacaanka Allah inoo caafiyo, hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuuxa, maskaxda Allah noo caafiyo. Xubin walboona xanuunaya Ilaahay waxaan ka barinay wuu karaaya, asaga wax caafiya, Allah inoo caafiyo. Ilaahay dembi dhaaf ha inooga yeelo. Mar walba Ilaahay waxaan ka barinay xifdigiisa Allah ina geliyo. Dadka safarka doonaya Allah u fududeeyo. Ilaahay meelahay marayaan ha ku nabad yeelo, meeshay rabaan si nabada Allah ku geeyo, kuwa ka imanayana Ilaahay si nabada ha inoogu keeno. Dhalinyarada shaqa doonka ah shaqa xalaala Allah siiyo. Qalin iyo shahaado wax lagu waa, xafiis lagu tegi waa, ganacsi lagu furan waa. Ilaahay waxaan ka barinay badiil inuu ina siiyo, wuuna ina siiyee xoog iyo caafimaad iyo cimri aan ku shaqaysano Allah ina siiyo, shaqo xalaala Allah ina siiyo. Ilaahay dhallinyaradeena shaqo xalaala ha siiyo, shaqo xalaala Allah idinku irsaaqo, shaqo weliba iyo xoolo xalaaloo barakaysan, xoolo aad ku guursataan, xoolo aad ku ilmo korsataan, ku waalidi walaalo korsataan, ku gacan sarraysaan, Baahi bini aadan way xun tahay, aad ku baahi baxdaan Allah inagu wada irsaaqo, Ilaahay haynagu irsaaqo. Khasaa-intiisa ma dhammaatay, Allah inaga hodmiyo, fadligiisa Allah inagu dado. Ilaahay wuuna kaafiyaaye, baahideena keligii Allah inoogu xiro. Xasad Allah inaga dheereeyo, xasad Allah inaga dheereeyo, waxna dhiba Allah inaga dheereeyo. Dadka iyo deegaanka aan ku noolnahayna Ilaahay haynagu shartiro, khayrkooda hayna siiyo, shartooda Allah inaga dheereeyo. Inta wax baranaysaa faham fiican Allah siiyo. Waxaynu baranaynaa wax ina anfaca Allah inaga yeelo, Allah inooga yeelo. Ilaahay waxaan ka barinay xafiis walboo naga xiran Allah inoo furo, albaab walboo naga xiran Allah inoo furo, khayr ah Allah inoo furo, albaabada khayrka o dhan Allah inoo furo. Ilaahay kuwa sharta eena haynaga xiro. Inta sharci uu ku adag yahay xafiis wuxuu uga xiran yahay Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baranayaa Allah ha siiyo. Ilaahay waxaan ka barinay nolosheena mid farxad leh Allah inooga yeelo, nolosheena mid farxad leh Allah inooga yeelo. Qaar badan baa Hindiya ku maqan oo caafimaad u aaday, iyagoo bed qaba Allah reerahooda usoo celiyo. Qaar baa isbitaaladan ku wada jiro, way wada buuxaan oo sariiraha qaar laasimay ayaa jira. Ilaahay cagahooda ku istaajiyo, iyagoo bed qabana reerahoodii Allah ku soo celiyo. Cimrigana Allah inoo barakeeyo. Aniguna musaafur baan ahay, iisoo duceeya. Zanzibar iyo dhankaasaan u socdaa, weli waxbarashaan ku jiraa, inaan dacwadan xoojiyaan rabaa. Iisoo duceeya biidn illahi tacaala. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.